Waxaan dhahay ninkii muqaliska haddii bixaysa ku soo bax hayo dhahay $200 go'aan sida dhiibo. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam. I hope, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka ku horeysay aad soo booqatay YouTube-kayga, subscribe saar, like taabo, siina share garay. Aad baa u mahadsan tahay. Dadkayga cusub soo dhawaada, saa u gaaro 100,000 subscribers. Aad baa u mahadsan tahay adiga. Okay, taas markaa kasoo gudbo, maanta dad badan asxaabteyda kamid ah oo maasha Allah igu xiran Snapkayga, Instagramkayga, inta badan isoo weydiiya xaggee aaday, xaggee ku maqan tahay, almost 14 cisho, 15 cisho u dhowaan YouTube-ka ka maqan tahay, maxaa kugu dhacay? Horta waa sax, waa iska mashquulsanaa, xanuun iska jiray, mashquul adduun iska jiray, laakiin waan soo laabtay, laakiin waan soo laabtay. Dhammaantiin horta salaama, aad baan jeclahay, qalbiga naga jeclahay walaalahayga qaaliga. Okay, maanta maxaa wadaa? Qisadii part one oo nolosheeda ah waad aragteen. Part two ayaan hadda taagannahay. Part two maxaa nolosheeda ka og tahay? Waxaa rabaa in aan ogaado. Waxay aheeday qaybtii hore in ayeeyadeeda iga dhimatay, aan cilal ad dareemay. Kadibna maxaa xiga? Qisadeedii, nolosheedii, part one haddaad soo daawana, video ka horeeyay waaye, soo daawo, kadib adiga ayaa fahmi doonaa. Aad baa umahadsan tahay. Qisada part two waa markii ayeeyadeed dhimatay, waan cidlooday saan nii sheegay. Kadibna noloshu waxay u noqotay mid aad u ciriir ah, mid aad u culeys ah. Markaad haysatid qof mar walba ku fahmaya, ku dareemaya, adigoo khaldin, mar walbana jecel guushaada iyo farxadaada, haddaad maanta weysid waad dareemi kartaa xanuunka ee leedahay. Kadib aniga waa soo baxay 2014-kii, waxaan soo aaday cariga dalka Kenya. Qofkii Kenya yaqaano ayaa yaqaano nolosheeda. Kenya markaan soo aadayan iskama soo aadin, waxaa rabay in aan tahriib u baxo, wadamada Yurub inaan aado ayaa qorshahaygu ahaa, ayaan soo baxay. Markaan silcay, aan silcay, aan dhibaato dareemay, waxaa dhahay noloshaan way had bay ku noqotay, way ku adkaatay. Dee dhimash dhimash ma ka fiicno, dee Libiya iska mar, calafka dadkan raac, waxay qabaan la qab, Libiya. Waa soo baxay. Waxaan xasuustaa anigoo lacag haysto $400, lacag haysto $400 ayaan kasoo tagay Muqdisho. $400 anoo haysto, waxaan xasuustaa waxaan aaday Barowax. Qofkii yaqaana yaqaano meesha laga bixi jiray, gaariyaasha caasiga ah ayaa laga soo raaci jiray. Kadib waxaa la imaan jiray Dhobley, kadibna muqalsa ku wadaayo ilaa ku geeya Kenya. Kenya ayuu ku geenayaa, laakiin marka muqalaska kaa soo wadaayo Barowax Muqdisho kaa soo wadaayo, heshiisa jirto, $450 ayaa meel dhigaysaa, Kenya ku geynaa Nairobi. Ani $400, $450 ma haysto. Lacag total waxaan ka haystaa $400. Noloshan waa zaa'id u adag tahay. Asxaab baa isla soconay. Ani waxaan ku dhahay, niyow, aya nimankaa u tahay, ku dhahay lacag ma haysto, lacag nin keenaa, aniga waxaan rabaa inaad ila igeysaan xuduudda, igeysaan bis xuduudda Kenya aan rabaa inaa igeysaan Soomaaliya. Waxay dhaheen waa lagu geen, diyaar waaye, shan qofood haddaad keentid waa diyaar. Shantii qofood baa keenay. Magaa keenay, ninkii isbedelay, wuxuu dhahay, niyow, shan qof ma keena? Haa. Adi dadka lacag baa qaada, adiga dhahay, wuxuu dhahay $100 dhiib, adi $100 dhiib. $100 ku ma awoodo, ma dhiibi karo. Saa ujeedida $50 ayaan dhiibay. $50 kaa dhiibna, gaariga lafeysino waxaa la saaray meesha kor oo kor oo la saaray wadada, haliskeeda, riskigeeda, geedaha, bustada ayaa indhaha ay galeen. Weligay kor ma korin. Noloshii waxay noqotay mid zaa'id u adag ah. Noloshii waxay noqotay mid aad u culeys ah. Waa markii ugu horeysay aad safar galayo, waa markii ugu horeysay aad dhibaato marayo, waa markii ugu horeysay nolosha nolol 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 bay ku xun tahay. Waxaan aaminsanaa nolosheeda inaan ka bixi doono, nolosheeda waxaan aaminsanaa inaan ka bixi doono. Waan soo baxay, gaarigaa iska soo koray. Gaariga xilligaas wuxuu ku beegnaa xilli roobaad, xilli zaa'id roob da'ayo.
Gaariga almost u soconay, dhibaato badan soo marnayo oo marna lala qabto, marna kuwii kale gagaabkana qabteen, timihii naga xiireeno. Alxamdu ultimo Dhobley waa imaanay. Dhobley maka la imaaday, meelaa qofka aqoonin, dadkii kale oo il socday muqalisiin kalaa ku dhegay waday. Aniga hal qofood aa wata mana Ilaahay aa wataa, laakiin aniga lacagteeda doolarka ahaa waa sariftay, Kenyatta ka dhigtay, jeebkeyga ayaan gashtay, waa kala cabaystay. Baska ilaa Ifo waxaa lagu soo raacayay lacag gaaraysa 1500 oo u dhigmata $15. Lacagtii ayaa baska tikitkii goostay. Sharcigana ma haysto, luqadda lama yaqaano, dadka saxaabteedana nima maqalisiinaya wado. Gaariyaa lasoo saaray, aniga baska iska soo koray. Baskii soo socday, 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 meel Ifo inta la gaarin meel ka sokeysa jirto oo intaba askarta joogaan, Kenyaati dadka ku baarta. Meesha igu baartay, iga qabteen. Waxay qof sharci haysanin dhinaca hadego. Dadkan muqalis muqaliskii iyo askarta lalusha siiyaa, ninka gaariga wada lacag oo siiyaa, dadkaas saasa lagu dhaafsiinaa. Aniga lacag iga bixinaya. Waa la soo degay, waa soo degay guys. Markaa soo degay waa la istee qofka sharci haysanin kor kor kor. Aniga lacag 400 ringi, 400 oo, sorry, 400 oo Kenyaati oo Kenya, 400 ayaan jeebka gastay. Inta kale suunka surwaalkana jeexay baa lacagtii ku cabaystay. 400 bis aa jeebka ku rabtay bis. Qof ugu dambeeyay gaariga aniga ahaa. Ninkii wuxuu dhahay, uu ila hadlay, "Wewe, habari yako, origin yako wewe?" Ah, afku iga galay. Aniga wax ma aqaana, wax kama aqaan. Hoosaan fiirinaa, 400 soo taagaa oo dharbaaxshu u dhuftay. Baskii xag camal oo taagan yahay, aniga inta taagana kaligay, dadku waa iga tageen. Nolosha aad bay u adkaatay. Wadada wadankaa ay helin, askar askartaa ay helin, luqada luqadaada ay helin, aa lagu qabtay silaci. Okay, markaas intaas silaca soo maray, alxamdulilah, Ilaahay maskale subxaana watacaala. Ninkii baskinkoo wadama inuu baxo oo waxba dhaqaaqo oo ninkii soo lacag badan weydiiyey, 1000 oo dheh keen, 1000 mahayan ku dhahay. Soo degay, 400 i baari, jeebka ku gacan geliyey, wuu iigi waayey, 400 iga qaatay. Baskii iga soo tagay, asoo bursaday baskii malaadii arko istaagay, waa soo koray, waa soo baxnay, soo soconay, soconay, soconay. Marka Ifo soo dhaway, haddana checkpoint kalaa jiro. Checkpoint dadka degayeen, ana waa degay, waa lacag maystimo, lacagtii waxa uma xaraystay, waa degay. Baski laashiisa ku wareegsaday meesha, waxaa iska dhigay nin karjbowga ah oo wareegsanayo oo loo fiirinayo aan iska dhigay laftikeyga. Waa degay, isaa raacay. Askarta marka soo koreen ee meesha fiiriyeen lacagtii ninkii marka laga dhiibay iyo dadkii way saaraan, sharci haysaninbo bes. Then askartii way degeen. Markay degeen, aniga karjboogii aniga degnay baa karjboog soo raacay, waana soo koray. Meeshaas lacag kuma dhiibin, aqlaa iga baxay, waa soo koray. Ifaa imaaday. If markaa imaaday, waxaa rabaa hadafkii ugu horeeya waxaa waaye tahriib waaye. Nairobi see ku tagtaa? Waagaas maxaa jiray? Nairobi markaa tagtid, muqalisa ku qaadayo ee Liibi ku geenayo, xidhow ku gadanayo, ku iibsanayo. Ceel ima qodno, qofna kuma fikiraayo lacag iga bixinayo, ma aaminsani, qofna ma haysti lacag iga bixinayo, lacaga meel i taalan isdhahay hadhow ku badbaadi kartaan ma haysti. Aniga waxaas kula ka fikirin baan rabay in tahriibkaasi laba shay waa dhimanaysaa, waa noolaanaysaa, aa aaminsanaa. Okay, waa soo baxay. If ka imaaday, mukhaliskeena qabtay intee Nairobi lacag ma haystaa? Haa, meeqa? Wuxuu dhahay $350 keen. Lacagtaas waa $350 waay. Ana mar rabnaa dhiibo, wuxuu ku dhahay $100 haystaa, Nairobi u geey. Wuxuu dhahay kuma geenaya, $200 oo last keen. $200 hadaa dhiibna, waxaan ka fikiraa Nairobi qofkaa ma horeyso, maxaa cunaysaa, maxaa cabaysaa, inta jiifaysaa ka fikiraya. Okay, Ifo ayaan joogay, meel jingad baa nala geliyey. Dadki kulli oo tahriib ahaayo, kulli oo bad Soomaaliya ku jirno, waa zaaid u badnayn, kuwa badan ayaa jireen, Suudaanisa ku jireen, qolalka la geliyey badan bes. Saa ugu jirnay, ugu jirnay, ugu jirnay, ugu jirnay 2 maalmood, baska jabaa lahay. Ana markaas waa soo baxay. Wiil asxaabnahay, Cabdul Iidow, aad ba u mahadsantahay Cabdul, waa nin qalbi wanaagsan, waa ninkii keliya oo Ifo igu hayay. Ilaahay ka sokow, Ifo ninkii igu hayay Cabdul, waxaan leeyahay walaalkii, aad ba u mahadsantahay. Okay, markaas kadib balaanka soo baxay, waayo ana kuleelka ma jecli, waayo Ifo ayadoo kuleel zaa'id ah, kuleelkeed zaa'id ah, haddana biyihii la cabo waa kuleel, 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 waa kuleel zaa'id ah.
Nolosha waxay noqotay very hard. Aniga kuleelka ma jecli, naqasa ka baqayo. U dhow soo baxay, walaagaa isku soo aaday, ninkaas baranay bes. Ninkii aa u sheegay, waday guri u geeyey, naag qaraabo yihiin oo aa dhahday wiilkan barto habeenkaa la seexan. Waxaan dhahay ninkii muqaraskan haddii baxaysa ku soo bax haye u dhahay, $200 go'aansada in dhiib ultum. Ninkii waxaan haye dhahay soo waxa dhahay bes. Aniga wiishiyaa la joogay, maamadii waxay dhahday tahriib, tahriib. Maamadii way i waanisay, waxay dhahday la wiil aan dhalaa ku waayey, way i barisay si hooyo ayadii oo kale i waanin jirtay, i waanisay. Kadib go'aan qaatay inaan Liibiya ka haro. Liibiya ka haray, caga dhigtay Ifo. Ifo ayaa ii noqotay gurigeyga labaad. Ifo iska degay. Cabdil wiilka saaxiibkeyga ahaa la degnaa, gurigiisa u jiifi jiray, cuntaa cuni jiray, lacag igama qaadi jirin, wax igama qaadi jirin. Noloshii waxay noqotay mid zaa'id ah. Cabdul almost waxaan isla degnaynay Ifo one year, hal sano ayaa Ifo joogay. 2015-kii dhammaadkeeda ayaan Ifo ka tagay. Ifo 2015 dhammaadkeeda intaan ka tagay ka hor waxaan bixi jiray tabliiq. Meesha ku bar tabliiq ugu horeysay aan safro xagga u ahaa. Muadin masaajida muadin ka noqday. Wax badan oo wallaahi Ifo ay bartaa ogahay, noloshu way adkaanaysaa waa ogahay. Wuxuu dhahay niyow kibaanda gooso. Kibaandadii hayay, nin baa isbaranay, masaajidka baranay. Wuxuu dhahay kibaanda ku goynaa, lacag keen, meeqa keena? 5000 keen. 5000 Kenya waa $50. $50 dhiib. Ninkii ila goostay, teleefon ishe lambarkiisa ma shaqeynaabo. Ciil $50 iga bax. Waxaa iga hartay $300 bis. Waxaa sameyn garwaasan yahay. Kadib mar labaad haddana waa la dhac, $100 laga qaatay, nin dhac tuugi dhac. Sidoo kale kabaana lama goynin, 200 ay hartay. Cabdulla dhac, Cabdulla 200 waa too xawo meel aan sameyn ma garanayo hoo. Cabdulla 200 soo haayo baa habeen habeenada kamid ah, aniga baahi naf ah, waayo qaxootiga oo Ifo hal waqti cunto la cunaa, intaba cunto lama cunabo, waa dadka wax ma haystaan. Kuleelka zaaid ahaa, baloona soo ciyaaray, kuleel zaaid yahay. Biyaha kuleel, biyaha qabow maahan, biyaha bahal god baa la geliyaa, maro lagu shuba, godaa la geliyaa, la cabaa. Biyihii baan cabay kuleelka ahaa. Habeenkiina bariis cadaan iyo basbaas baa la cunaa meesha inta badan. Basbaaskii iyo bariiska cadaankaa cunay. Habeenkii waa xanuunsaday, shuban iyo matag, matag, shuban. Waxaa noqday wallaahi sawiraanteeda hore ma rabin inaan soo saaro. Zaaid haddii aragtida dhihid ka ay matihid nolosha saa aan noqday, Ilaahay baa ogaa. Sawiraanteeda qaar haddii soo saaro ma ogaa dadaa qaadanaya dhow mafahat, ma rabo sawiraanteeda oo real life-kii hore waa caatay. Ninkii cayilnaa buurnayo, waxa marka imaado waa iska fiicnayo, waxaa noqday milif. Cabdullahi isbitaal ii galay, sharci ma haysto. Wadankaas Nairobi waxaa waye qaxooti tahay oo Ifo joogtid oo qaxooti tahay, caafimaadku waa free, wax sharci ma haysto. Cabdi sharcigiisi uu qoray, walaalkii uu dhahay sharcigiisii oo meesha ku qoray, wuu il dagaaltamay, wuu ninkaan dhima rabaa, ninkaan maa caawisaan. Kadib uutma la caabiyey, qol la geliyey, daawo la siiyey, daawo la siiyey. 2 maalmood oo shumaayay, waxaa iga soo haray naf aan naf caato, qof dhima rabo oo kale. Sawirkaas maanta soo haya, wallah xasuus waa wallahi. Okay, alxamdulillah, soo caafimaad, soo baxay. Lacag 200 Cabdul 200 Cabdul ii hayay. Kadib waxaan go'aansaday Nairobi soo galo. Wuxuu dhahay basaa ku saaraa, calafkaa cun, nasiibkaaga cun bas. Baskii 1500 ii soo gooyey, 1500 ii soo gooyey, lacagteeda kala farto iga saaray. Baskaa soo raacnay, adkaa aqrisaday oo soo baxay, oo soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay, soo soconay. Waxaa soo galay Gaarisa. Gaarisa inta imaan ka hor wadda jirto oo aad la isku baaro, waddooyinkaasi oo Faafi dhankaas aadays aad la isku baaraa. Oo meeshaas soo maray, alxamdulilah, sidii oo Cabdul ii sheegay anina aan sameeyey. Gaariga markuu Kalsbuga ka degayay, anina waa ka degayay. Alxamdulilah, saas baan ku guuleystay. Gaaris ku tagay, Gaaris ku tagay, Gaaris shaqa ka bilaabay. Cabdul saaxiibkay, Cabdul Iidow, weliga kuma iloobi doonta noolahay, intaa noolahay ma ku iloobi doonta saaxiib. Nolosha kuma ciisho, hor u soco. Isku cid manayni, laakiin Ilaahay dartii ay ugu soo dhaweysay, Ilaahay dartii saaxiib ku noqonay.
Gaaris markaa imaaday, dad igu xiray. Gaarisadii baan shaqo ka bilaabay. Buumakai meel la dhahayo Gaaris ku taalo oo niman oo saxaabi yihiin ugu xiray. Meesha jooga soo dhaweeyeen, guri bay dejiyeen, $1 ima qaadin. Wuxuu dhahay ninka walaalkii oo dhahay, $1 kama qaadi kartiin. Meeshaan degnaa. Kadib shaqa i geeyeen. Shaqadii waxaan qaadanayay 15,000 oo Kenya Yemeni oo ah $150 bishii. Shaqadii ayaan ka bilaabay. Waxaan shaqeynayay muddo 7 bilood. Lacagteeda waa aruursaday. Guriga aan degnahayna wiilashna hal lacag ima qaadeen. Waan cunaya, waan cabaayay, lacagteeda waa aruursaday. 7 bilood markaan shaqeeyey, alxamdulilah, lacag ku filan markaa helay oo gaaraysa lacag 120,000 oo Kenya Yemeni markaan helay, alxamdulilah. Haddana waxaa aaday Nairobi. Cabdul Iidow saaxiibkeyga xasuustaa. Waxaa ma aanan siin, laakiin waxyaala aan u diray waa igu qeyliyey. "Maxaa iisu dirtay?" dheh, xasuustaa. "Maxaa igu soo dirtay?" Waxaan ku dhahay, "Niyow, xaasaa leedahay, saaxiib anaa kusii saaxiibkeyga tahay, imaa abti u ahay, adeer ku ahay, caana ugu gad." Waa iga xanaaq, lacagtii uu soo celiyey, waa u celiyey mar labaad, mar saddexaad oo lacagtoo qaatay. Nairobi aa soo aaday. Nairobi qofka ma aqaano. Haddana dad Nairobi jooga i raadiyey, igu soo xiray. Markaa Nairobi Gaaris ka soo baxay oo tikid goostay, ninka muqaliska ahaa gaari wadaayey ayaan ku dhahay, "Nairobi baa u socdaa, sharcina ma haysto, saaxiibow, waxaa rabaa inaa imoodsid." Wuxuu dhahay, "Keen 10,000, keen 10,000, keen ku mootinaa." 10,000 ma hayaa ku dhahay. 5,000 aa ku siinaa. 5,000 soo diidayo oo iga qaatay. Baskaas oo kale marka buundada Gaarisa, buundada Nairobi Gaarisa u dhexeyso, qofkii yaqaana yaqaano, waa meesha rag riski badan oo askarta buuxaan, aan la geli karin, waa meesha ugu xun waay Nairobi laga galayo. Buundadaasi ayaa askarta soo dejisay, waa lii qabtay. "Sharci ma haystid, lacagta aawe, sharci aawe?" Kule lahay. Sharci waa, wuxuu dhahay, "Afgaro, lacag keen, 20,000 keen." 20,000 ma hayo. Bes ninkii oo gaariga aan soo raacay lacagteeda uu qaatay, war imooti waagaa meesha ugu booday. Aniga shubaa kale ma ka harin lacagtii nimankii, anaa is xaliyey. 5,000 baa nin askari siiyey, basko i saaray. Markaa Nairobi u dhow waxaan ku dhahay, "Lacagteeda isii." Wuxuu dhahay, "Anaa kusoo mootay, habartaa mootay," ku dhahay, "lacagteeda isii." Heer Xamara ahay malagii aan ma yeelay. Lacagteeda sanduli ayaa ugu qaatay asiga, lacagteeda sanduli ayaa ugu qaatay. Waa isdagaalay, dhagaxa u qaatay, gaariga kaa jebinaa ku dhahay. Lacagteeda 4,500 ayuu siiyey. 500 wuxuu dhahay, dee anaa cuni u qadiyey. 4,500 ka qaatay. Nairobi baa galay. Nairobi markaa galay, Cabdi waa qofkii dadkii u xiray, dadkii la degay. Alxamdulilah, meesha ka bilaabay waa 2016-ka. Alxamdulilah, nolosheyda marku sii xigtay kor ay usoo kicisay, kor ay usoo kicisay. Part two intaan aan ku ekeenayaa. Part three la soco, insha Allah billahi kariim. Haddii muuqaalkan ka heshana, sii share garay. Nolosheeda zaa'id waay ilaa 2024-ta gaarayo. Nolosheeda marka ku xigto aad bay isu xumaanaysaa. Hadda noloshii waa normal, laakiin waxaa soo socdo part three iyo part four iyo part five. Nolosheeda meesha ugu xun ebed aan iloobi doonin. Guys, waan islaami doonaa dhammaantiin, soo dhawaada. Waxaa leeyahay video waxaa saas nabadgelyo, bye.